Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa wamursaliin, ama bacdu. Maanta oo jimco ah waxaan shir jiraacid ku qabanaynaa magaalada Qardho, shirkaas oo ku saabsan waqtiga rasmiga aan bilaabi doono tartanka degmooyinka gobol Karkaar oo aan rajeynayno inuu furmo maalinimada Sabti ah. Waxaan si rasmiga u shaacinaynaa inuu tartanku maalinta Sabti ah oo 26-ka bisha Oktoobar 2024 uu bilaabmi doono. Waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabweynaha gobol Karkaar iyo degmada Qardho ku noolba inay ka qayb qaataan habsami socodka tartanka iyo nabadgelyada. Berri maajka waxaa ciyaari doona, haddii Ilaahay idmo, degmada Qardho iyo degmada Dhudhub. Waxaan rajeynaynaa ciyaartaas inay si nabadgelyo leh noogu bilaabato, si nabadgelyo aan noogu dhammaato. Waxaan mar walba u mahad celinayaa bulshada sboortiska taageertay oo dhammaan degmooyinka taageertay oo garab istaagga u muujisay. Sboortiska waa isdhexgal bulsho weeye. Tartankan waxaan rajeynaynaa inuu si nabadgelya noogu bilowdo, si nabadgelya noogu dhammaado. Beri waa maalintii furitaanka. Waxaan rabnaa inay noqoto maalin qurux badan oo bulshada reer Karkaar iyo guud ahaanba reer Puntlandba ay noqoto maalin weyn oo maalin sboortis ay noqoto. Waxaan guul u rajeynayaa cid walba, dhammaan toddobada degmo waxaan u rajeynayaa guul, insha Allah. Waxaa inoo ballama tartan qurux badan inuu noqdo. Beri oo rasmiya waxaan shaacinayaa tartanku inuu furmaayo, haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga sugaya, sidoo kalena ay kalsooni ku qabaan ciidanka amniga sugaya. Dadweynaha reer Qardhood sidii looga bartay oo ahayd soo dhoweynta iyo daawashada quruxda badanna waxaan rabnaa inay muujiyaan. Waxaan rajeynaynaa ciyaartu xilli hore inay noo bilaabato. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan ka caddaynaynaa in tartanku beri rasmiya si rasmiya u furmi doono, haddii Ilaahay idmo, Qardho iyo Dhudhub. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa bahda Anfac Cable oo runtii sboortiska aad iyo aad ula shaqeeya, agaasimihiisa Kamonga iyo dhammaan howlwadeennaba. Insha Allah guul iyo goolnimo inoo ballamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.